صباح الحب والقمر يشادي، صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا تنادي، صباح الفأل والدنيا تنادي. هنا البدلات بذل واجتهاد، هنا الإبداع ترسمه الأيادي، هنا ابتدأت حكايات النجاح.
Dowladan waxaa loogu talagalay ardayda aan soo xaadiri karaynin ee ama magaalooyinka kala jooga ama wadanada kaleba jooga ama magaaladaba nala jooga dee aan soo xaadiri karaynin imaynayno. Taasi waxay keentay markaa isla inamadeennii ama culimadeennii lifeka haysay inay ku fikiraan ardayda laftooda in loo sameeyo duruus joogto ah oo mutaabacadooda leh oo su'aashooda leh oo maxaanku dhaha as'ilo loo sameeyo, imtixaanadoodii leh oo shahaadadii welibana loo sameeyo ardayda.
Culimo, kolley waxaynu bilaabanaynaa silsiladii naxwaha ahayd, innagoo ka bilaabayna kitaabkii ugu hooseeyey ee la odhan jiray Ajruumiga, la odhan jiray Ajruumi.
Noloshayda mataqaanaa waan ku taami jiray inaan mar uun mataqaanaa Khaashican arday u noqdo, oo waan raadin jiray meel kastoo mataqaanaa aan joogo. Alxamdulilah, arrintan mataqaanaa dowladda aan waday laba jeer bay ugu farxad badnayd. Maalintii la bilaabayey mataqaanaa dowladda een isqorayay isdiiwaangelinta aad baan ugu farxsanaa. Sidoo kale maalintaan dhameynay dowladda aan soo xidhanay inaan ka mid noqdo ardaydii mataqaanaa ku guulaystayna, taana aad baan ugu farxsanaa.
Dowladan waxaan u arkaa inay ahayd dowlo aada iyo aada u muhiima, u qayima, aanu ka faa'iideysanay. Qof kasta asagoo gurigiisa jooga, waqti alla waqtigu rabo ka faa'iideysanayay, iyadoo xilliyadu kala duwan yihiin, wadamadu kala duwan yihiin, waxwaay buu qof kasta ka faa'iideysanayay. Marka waxay ahayd dowlo aada iyo aada u muhiima, iyadoo weliba wax dhaqaalaa la iska qaadanayn oo juhdi badan waxawaaye ardada la gelinayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaanu mahad celinaynaa sheikha iyo maamulka dowrada iyo ardada.
Waxaan ka mid ahaa ardayda dhammaysatay Dowratul Khaashica Ta'siiliya. Runtii waxay ahayd dowra mukathafa, dowra aad iyo aad u qiimo badan oo aanu ku baranay luqadda Carabiga, khaasatan qawaacidda luqa alcarabiya sida naxwihii, sarfigii. Waxaan runtii iyadana la hilmaami karayn oo noogu jirtay kutub ku saabsan tashxiid alhimma ama kutub kor u qaadasa qofka himadiisa sida uu cilmiga sharciga u barto iyo wixii wasaa'ila ee gaadhsiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro shiikheenna cilmigaa uuna baray, Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur.
Waxaan ka faa'iiday dowradan cilmi badan oo aanan soo koobi karin, oo aanan runtii xitaa jaamacadda kusoo baran. Ilaahay abaalka sheekha ha ka dhigo Firdows al Aclaa. Waxaan u arkaa dowradan inay tahay adariiqatu saxiixa litacalumi alcilmi, waayo waxay ka koobnayd mustawayaad kala duwan oo saddex ah, taasoo ah tadarujka cilmiga lagu xasiliyo. Ugu dambeyn shiikha waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Waxyaabo badan baan dowladan aan ka faa'iidnay oo aan soo koobi karaynin. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa duruqu tadriis, qaabka darsiga loo bixiyo, oo sheekheena waxa weyn aad ugu xeel dheeraa, hadday tahay soo khulaaseyn qodobada darsiga uu ka hadlayo inta aan loo gudagelin sharaxiisa, adeegsiga qaabka ugu fudud ardayga darsiga loo fahamsiin karayo, isku dhiilitirka ereyada waxa weeyaan Soomaaliga ah iyo kuwan Carabiga ah. Oo tusaale ahaan dee aqsaamta icraabka markii laga hadlayay, rafcun wa nasbun, rafc godaal baa la dhihi jiray, laakiin sheekh wuxuuna baray godaal kale inaan la dhihine waxyaaba badan isku jirin rafc la yihahdo, nasbadan sidoo kale. Qisooyin iyo waxa weeyaan xigmado fara badan garaadkii maskaxda korinaya ayaa waxa weeyaan aan ka qaadanay duruusta sheekh dhexdeeda.
Aad iyo aad iyo baan ka mahadnage juhdi badan ayna geliyaayin duruus walana ku faa'iidnama ba kumid ah in naxwaha alciraab bacd alqawaid inay us-eyo tan kale iyo qaabka kutubada isrigayaanna sheekh nink akhriya ardayda nink soo dhikayan, taas aad baan ka mahadnage.
Mustawahayga luqawiga ah maanta waan dareemi karaa halkuu xilligii hore taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay isku mid ma aha agtayda, waanu fiicnaaday, Ilaahay mahadii. Marka dowladan runtii aad baan uga faa'iiday. Sheekhaan u ducaynayaa marka labaad una mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, maalin aasan wax kale wax tareen camal qofku shaqaysta mooyaane Ilaahay hoga dhigo.
Dowrat Alkhaashic Alta'siiliya waxay ahayd dowra mukathafa, taasoo xoogga saarayay naxwaha iyo sarfiga. Ardaydu waxay qaateen 9 kitaab. Sagaalkaa kitaab ay qaateen bilow ilaa dhammaad waxaa laga qaadayay ikhtibaaro. Ikhtibaaradaasi qaar tajriibiya iyo qaar asaasiya u qaybsamayeen.
Kuwa tajriibiga 10 ikhtibaar bay gaareen oo jimca dhaaf baa looga qaadayay badanka. Kuwa asaasigana waxay ahaayeen kitaab walba markuu dhammaado in ikhtibaar laga qaado. Sagaalka kitaab waxay ka koobnaayeen 305 majlis. Majlis walbana wuxuu soconayay badanka saacad. Halkaana waxaa ka cad inay ardaydu hureen 305 saacadood. Dowladan miisaadkeeda waxaa ka mid ahaa inay xifdiga iyo fahankaba kulmisay, oo laba kitaab oo midna yahay naxwe midna sarfi yahay ay ardaydu xifdiyeen. Sidoo kale waxaa jirtay majmuucaad tafaaculiya oo ay ardaydu maalinkaa wirdigaa la qaato ay ku muraajacaynayeen, hadday noqoto raacasho iyo hadday noqoto su-aalaha ka yimaadaba iyagoo looga jawaabayay. Haddii ay ardaydu ka jawaabi kari waayaanna sheekha loo gudbinayay, kadib su-aashiisa loogaga jawaabayay. Injaazaadka ay qabtay dowladda waxaa ka mid a in la tafriiqiyey dhowr kitaaboo sheekhu sharxay, sida Ajruumiga iyo Nadmul Ajruumiya iyo Laamiyatul Afcaalka. Saddexdaa kitaabba in luqadda Carabiga loo tafriiqiyey. Kitaabka ugu dambeeyana Laamiyatul Afcaalka sharaxaa la tafriiqiyey, sheekhaa loo geeyey, iminkana tanqiix iyo ziyaadu ku wadaa, insha Allahna waa la daabici doonaa. Sidoo kale waxaa la saaray oo gaar loo saaray laqbada sheekha kutub ay ka mid ahaayeen nadmiga Ajruumiga iyo Laamiyatul Afcaalka iyo Xadiiqatu Tasriifka, kaasoo mid walba saacad lagu soo koobay. Sidoo kale Shawaahidu Qadri Nada iyagana gaar baanu u saarnay, iyo Alfiyatu Ibnu Maaliga laqbadiisana gaar baa loo saaray, laakiin weli ma dhammaystirna, shawaahiduna weli may noo dhammaystirmin. Insha Allahna iyaga waan dhammaystiri doonaa. Intaas iyo in ka badan ba injaazaadka dowladda bay ka mid ahaayeen. Ilahay waxaan ka baryayaa annaga iyo ardaydaba inuu Ilahay nagu anfaco, sheekhana Allah ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صباح الحب والقمر يشادي، صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا تنادي، صباح الفأل والدنيا تنادي. هنا البدلات بذل واجتهاد، هنا الإبداع ترسمه الأيادي، هنا ابتدأت حكايات النجاح نسطرها بجد واجتهاد. صباح الحب والقمر يشادي، صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا تنادي، صباح الفأل والدنيا تنادي. هنا يبنون بالعلم نفوسا، هناك غدا سنعمرها بلادي، ونخدم أمة ونصون دينا، ويطغى النور من بعد السواد.
Aqoon u leh Ilaahay ayaa garan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan jeclaysanayaa kelmad kooban inaan halkan uga tabiyo ama aan uga gudbiyo walaalihii ragga iyo dumarkaba iskugu jiray ee ardayda ahaa ee dowradii hadda gebagaboonaysay ama bishan inoo gebagaboonaysay soo watay muddada sanadka iyo badhka ahayd. Walaalaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay walaalaha ardayda ah ee dowladda dhammaystay, waad ka nasiib badan tihiin dad fara badan, waad ka nasiib badan tihiin dad badan oo intay idinla bilowdeen idinla dhammaysan waayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ardaydaasi sidaynu ognahay sagaal kitaab ay qaateen, sagaal kitaab ayay dhammaysteen. Sagaalkaa kitaab ay qaateen waxa ugu dambeeya Alfiyatu Ibnu Maalik oo hadda ay wadaan, oo bishan barakaysan ee maanta 13-ka ah 22-keega u dhammaan doona insha Allahu tacaala. Ardaydaasi waxay soo qaateen 10 imtixaan oo tajriibiya. Ardaydaasi waxaa kalay qaateen sagaal imtixaan, sagaal imtixaan oo rasmiya ayay qaateen. Ardaydaasi muddada ay dadaalkaa soo wadeen waxay ahayd sanad iyo badh bay ahayd. Waxaan leeyahay ardaydaa hambalyo. Xaqiiqatan waxaad hesheen baan leeyahay wax fara badan oo dad badan oo idinla noocii ayna helin. Waxaynu ognahay cilmigu waa sir Ilaahay, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay ayaa cilmi u leh, Ilaahay ayaa aqoon u leh, Ilaahay ayaa garanaya halka uu risaaladiisa dhigi iyo meesha kale. Waxaynu ognahay qalbigeennani haddii uu u qalmo, uu yahay qalbi nadiif ah, uu yahay qalbi diinta Ilaahay u qalma, Ilaahay baa ina baraya.
Dowladuhu cidday shaqaale ka dhiganayaan imtixaan bay ka qaadaan, iskama qaataanu. Dee Ilaahayna cidda uu shaqaale diineed ka dhigan waa Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay halkuu risaaladiisa cidduu bari iyo cidduuna baraynin, Ilaahay isaga ayaa u cilmile. Walaalayaal, taasi waa bishaaro runtii aad u weyn. Waxaynu ognahay cilmiga marka laga hadlaya qiimihiisa, Ilaahay baa qalinka ku dhaartay oo yidhi: "Waalqalami wamaa yasturuun." Waxaan ku dhaartay qalinka iyo waxa ay ku qorayaan, ay ku sadarinayaan ee cilmiga ah ayaan ku dhaartay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay oo yidhi qofka ahlu cilmiga ah laba derajo ayuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin." Ilaahay ayaa kor u qaadaya dadka cilmiga leh ee idinka idinka mida iyo kuwa iimaan kaleba, derajooyin buu Ilaahay kor u qaadaya u diidayaan. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka kale wuxuu inagu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran," qofka Ilaahay khayr uu la doono, "yufaqihu fi diin," diinta ayuu fahansiiyaa. Walaal, haddaad tahay dadka wakhtigooga ku bixiya diinta, haddaad tahay dadka maalkooga ku bixiya diinta, haddaad tahay dadka jaahooga ku bixiya diinta, haddaad tahay dadka diinta waxgashada, nasiib baad leedahay. Adduunyadu waa maalmo kooban, adduunyadu waa dharaaro kooban, adduunyadu waa wakhtigaa, waa geedkaa hadhka ee wareegaya. Aaway aabbayaasheen? Aaway walaalaheen? Aaway hooyooyinkeen? Aaway asxaabteennii? Adduunkan inay ka guureen bay u badan yihiin in badanoo ka mid ihi, aakharana ay u guureen. Innaguna geedigaa waynu raacaynaa oo waynu daba soconnaa uun. Haddaba daartani daar laysku ilaawo ma aha, ee waxa muhiim inoo ah inaynu xagga aakhiradeenna u badanno oo aakhiradeenna aan eegno. Imaamu Shaafici ayaa lahaa: "Ra'aytu alcilma saaxibuhu kariimun walow waladathu aabaa'un li'aamun." Cilmiga waxaan ku ogaaday qofka barta ee aqoonta u lihi inuu yahay nin sharaf leh, aabbayaal aan sharaf lahayni haba dhalaan hadduu dooniye. Waxaynu dareemi karaynaa cilmigu isaga ayaa sharaf u yeela qofka aan sharafta lahayn. Waxaa kaloo gabayga kale lagu odhan jiray: "Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyta alcizi washarafi." Cilmigu guriga aan dee sharaftaba lahayn ayuu sharaf u yeelaa. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, guriga bilaa tiirasha ah, guriga bilaa sharafta ah, cilmiga ayaa kor u qaada oo cizeeya oo sharaf u sameeya, halka jahligu guriga dee sharafta lahaa uu la hadho, uu qayrkii ka reebo, uu dumiyo. Kolka horta waa bishaaro, waa astaan wanaagsan. Kol hadduu Ilaahay cilmiga inoo furay oo albaabka cilmiga aynu hayno, astaan wanaagsan ayaynu haynaa, astaan wanaagsan ayaynu ku jirnaa. Waxaana laynaga rabaa halkaa inaynu ka sii badinno, halkaa inaynu ka sii badinno ayaa laynaga doonaya. Xaqiiqatan ardaydaa dowladda dhammaysay ee ragga iyo dumarkaba iskugu jira, waxaan idin leeyahay hambalyo, hawl weyn ayaad qabateen. Ilaahay ayaynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Waxaa kalaynu u mahadnaqaynaa walaalaheennii ardayda ahaa ee sida weyn inoogala qayb qaatay iyaguna ee inala dadaalayay, sida walaalkeen Cabdulhaadi iyo walaalkeen Ibraahim oo kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeen iyo maalinba way inoo soo jeedeen, su'aalaha ayay inoo soo qorayeen, wixii aan weydiinay inooga jawaabayeen, darsiga ayay inoola socdeen, tallaabo tallaabo ayay inoola socdeen. Walaalahana waxaynu leenahay iyaga laftooda Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saara ayaynu leenahay. Halkaa ha kaga hadhina baan idin leeyahay. Waxaa kaloo iga baraarujin ah, waxaad tihiin safiiro ayaa tihiin, islaamkaad u tihiin, muslimiinta ayaad u tihiin. Islaamka ayaan xaggiinna looga soo dhicin. Waxaa la doonayaa inaad timiroo kale ahaatiin. Haddii timirta la shiido, dee midhaha wanaagsan unbay soo daadisaa. Haddii laydin aflagaadeeyo, haddii laydin maago, haddii laydin waxaasoo dhan, ummadda idinku waxtarunu yeesha. Ka idin caayayana waxtara, ka idin ammaanayana waxtara, dad wax cafiyana noqda. Oo dadka dee lama qaniino uun. Waxa weeye qofku inuu cafis yeesho, dulqaad yeesho, maxaanku idhahdaa, dadka uu saamixi karo ayaa looga baahan yahay. Waxyaabo fara badan baa runtii laynooga baahan yahay, taasna waan idin xasuusinaya. Ugu dambayn waxaan walaalaha leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa kelmaddeennan, waa xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yarfacu bihada alcilmi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay cilmigan ummad ayuu cizi iyo sharaf ku siiyayoo kor ugu qaadaa, ummadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaayo, waa ku duleeya sidaynu ognahay. Wuxuu lahaa Sufyaan ibnu Cuyayna: Arfacu nnaasi mansilatan cinda Allahi man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadih wahum alambiyaau waalculamaa. Sufyaan ibnu Cuyayne ayaa lahaa, dadka waxa ugu sarreeya mansile ahaan iyo derajo ahaan Ilaahay agtiisa dadka addoommada Ilaahay, kuwa Ilaahay ku xidha ee Ilaahay iyo addoommadiisa u dhexeeya, ee addoommada intay makhluuqa uga yeedhaan Allaha khaaliqa ah ku xidha, ee diintiisa bara, ee cadaaladda bara, ee waxtarka bara, ee nafciga bara, kuwaa ayaa ugu qiimo badan oo aynu dareemayna. Waxaan walaalaha leeyahay, dhammayse cilmigii, ijaazadii unbaa inoo dhiman. In sha Allahu tacaala kulankeenna dambe ardaydu ha u soo diyaargaroobaan sagaalkaa kitaab inay ijaazadii ku qaataan, siina fidiyaanoo ay ardayda kale u sii dhigaan, ay sii baahiyaan. Ma alfakhru ila liahli alcilmi inahumu cala alhudaa liman istahdaa adilaa'u. Wuxuu leeyahay ninka gabayaagiihi, faan uma aha dadka ahlu cilmiga ah mooye cid kale, waayo nin kastoo hanuun doonaya waxay aad u tusaan hanuunka ayay aad u tusaan, ayuu leeyahay. In sha Allahu tacaala kelmadeennii koobnayd walaalaha intaa ayaan ugu soo gebagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, galab Rabadaan ayaan joognaa, wakhti aftirkii uu dhow yahay ayaan joognaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu cilmigaa idinku anfaco, annaga iyo idinkaba Allaha idinku anfaco, Allaha inaga dhigo dadkooga kuwa anfaca oo dalkooga anfaca oo dadkooga anfaca oo naftooda anfaca. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aynu adduunka ugu kulannay inaynu in sha Allahu tacaala aakharana jannooyinka dadka ku kulma Ilaahay inuu inaga dhigo. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.